1-dii bishii 10aad 2012-kii ayaa fanaanada caanka ah yaan anugu la baxay Sawturaxma Yurub Maxamed Cabdi ka timid Jigjiga. 2 habeenka bacad. Yurubna berigaa way yar mushkilaysnido, arrimaha jacaylkiiyo waxay ku jirtay xayndaabkaasa aad uga xooganaa.
Marka Yurub waxaan xusaynaa waa dadkan jacaylkooda malaawaalka ahayn.
Ha, absolutely.
Aad iyo aad.
Kadibna dareenkii markaa iyo xaaladeedii ayay taabsiisay. Heesaha badan ee aan Yurub u sameeyey waxay daba socdaan uun ujeeddada heesta Naxli.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaan u sameeyey heestaa Naxli. Naxli waxay tidhahdaa: "Adoo niyadda iga jaray, jacaylkana nitaaqiyo xumaan baday, soo dooqa nacaskii ima odhan."
naxli iyo rajanaawi Ima odhan.
Ismaaciil Cagayare kadibna ereyey keenay. Ereyada waxaa sameeyey Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Geney oo ku nool markaa Maraykan. Waa heesta Jow Nabadgeliyey oo la marxalad ahayd heestan Naxli. Cawalow, maalmaha Yurub heesta Naxli qaaday waxay ahayn maalmo dee fanaaniinta iyo dadka iyo asxaabtu guriga Axmed Weli kusoo qulqulaso. Gurigaa sheedaha ku yaalla Axmed Weli deganaa shan qol buu ka koobnaa. Marka hurdada laga yimaado, qol kastoo ka midi wuxuu magansanayey in wax lagu laxameeyo ama wax lagu duubo ama wax lagu tumo ama wax lagu dhegaysto. Hargeysa markii aanu nimidnay ayaa iyaduna Maraykan waxa ka timiday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo markaa sideedaba u caana oo iyadu fanaanada. Waxaanu fadhiisanay annagoo joognaa guri ku yaala Cabaayu Mursal deganaa ayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Ciro ayaa waxay soo jeediyeen in maadaama la caanbaxay oo dadkii na barteen inaanu koox noqono. Fikirkii baan isla qaadanay inaan koox samayno oon koox noqonno oo habqankan iyo dee kelikelidan loo socdaan ka guurno. Fikirkaasaan kadibna
Aad iyo aad. Marka weli 2013-kii baa lagu jiraa.
Oo afkii hore waa January. Kadibna Hodan Cabdiraxmaan ayaan xusayaa iyo Ceraa soo jeediyey in koox la noqdo. Waanu ballannay, waanu muddaynay. 2dii bishii labaad ee 2013-kii ayaanu ku kulannay guriga Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furonle oo markaa sheedaha intuu ka soo wareegay Xeraa Urdegay. Halkaasaan kadibna isku doorannay. Waan xasuustaa.
Qiyaastii intii kooramka tiradiisii?
16 xubnood baanu ahay.
Haye, oo abwaano, fanaaniin.
Haa.
Axmed Weli oo musician ah.
Waaban kuu tirinba aasaaskii kooxda Xidigaha Geeska: aniga, Axmed Weli, Maxamed BK, Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiqaad, ii sheegeen, Cabdirasaaq Maxamed Caydiid Shaylaani, Sadiiq Burmad, Ifraax Hargeysa, Yurub Geenyo, Asmaloof, Khadra Sinimo, nin abwaanahoo laydhaa Sadiiq Maxamuud Gahayr.
Gahayr, haa.
Gabadha laydhaa Xamdi Kuweyn, Cabdiraxmaan Oday oo waan xasuustaayo markii la isdooranayey Cabdiraxmaan baa yidhi: "Waar Laab Saalax inooga dhiga guddoomiyaha." Kadibna gacantaaba la taagayba. Halkaas horta laygu doortay.
Markaa soo jeedin aqlabiyadna heshay.
Haa. Halkaasay ka bilaabantay markaa aasaaskii aad weydiinaysay. Wixii intaa ka dambeeyey ayaan haddaba Xidigihii ka warramay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka magacan Xidigaha yaa bixiyey?
Xidigaha Geeskaanaa bixiyey. De waana wax iska caanahoo fanaaniinta markii barnaamijyadii la qaban jiray su-aashaa waa la weydiin jiray.
Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaan weli waxaan ku guda jiraa muuqaaladiisii inaan midba mid aan usoo qaato. Ilaa haddeertaan waxaan u bogay muuqaalada ama waraysiga Xasan Dhuxul Laab Saalax, abwaankeenii hore, ex abwaan maan dhehenaa, haddeertaana waxaa weeye nin xasaanad leh ah. Xasan Dhuxul waxa uu ka sheekeynayaa ilaa haddeertaan Xidigaha Geeska iyo sidoo kale fanka reer Hargeysa. Waxaa weeye waktigii baraarihii ay ku jireen fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo waqti xaadirka Xidigaha Geeska, yani shaksiyadooda, yani dad noocay ahaayeen iyo weliba hamiga markaasi iyo fanka qaabka waqtiga ayada u yaalla, fan la isku duubnaa.
Fan aan la kala dhacsaneyn, fan aanan qabyaaladeysnayn, fan aysan ku jirin waxa weye wax cuqdad ah, fan aysan ku jirin maanta in lagu aflagaadeey mise lagu jaa'ifeeyo Soomaalida kale oo waxa weeye ka baxsan reer Somaliland ama reer Hargeyso. Waxa weye dadka kale oo ka baxsan fan aan lagu jaa'ifeynin. Fanka waqtiga asaga jiray, horta waxaan leeyahay Xasan Dhuxul uu gebi ahaanba u hagaajiyay xidigahaas, ilaa hadeertaan qof walbo waa uu tabayaa, qof walba ilaa hadeertaan waa uu tabayaa. Waxaan ka helaa waxay tahay fanaanada Sawturaxma ee weliba Yurub Geeye ah. Wuxuu noo sheegay abwaanka oo uu leeyahay heesaha ay gabadhaasi wada qaaday oo idil da dhegeyso, heesaha ay Yurub Geeye qaaday waqtigu wuxuu yidhi ay inoo timid ee weliba Hargeysa noogu timid, mar ay Jigjiye ka timid suu sheegayo, wuxuu yidhi waxay noola imaatay iyadoo wadato qiso ayada yacni nolosheeda ku saabsan xambaarsan. Marka heesta koowaadaan u hagaajiyo yidhi yaa waxay noqotay yacni album in yacni heesihii dambe oo iyada waxaa weye marka iyada ay qaadi lahayd, xitaa inta heesooday qaaday wixii heestaa ka dambeeyey yacni inay noqdeen heeso taxano oo daba yaallo qisada nolosheeda oo dhab ah wax yacni ku saabsan. Yurub Geeye heeseeda haddaada dhegeysanin, soo dhegeyso. Waxay gebi ahaanba ku saabsan yihiin fanaanada iyada ah in heesaha gebi ahaanba ay qaaday heeso ku salaysan qiso dhaba ayada ku dhacday ayay gebi ahaanba ku salaysan yihiin. Waxaan leeyahay horta abwaanka ilaa haddeertaan muuqaaladiisa anigu waan ka bogtay, oo weliba ilaa haddeertaan waxaan jecel xitaa inaan ku celceshto oo aad aan u daawado. Haddaada daawanin, waxaan ku leeyahay wareysigaas wuxuu kuu dhaafay waa qalade, soo daawo, soo arag, oo weliba indhaha la soo raac, oo weliba waxaad yacni waxaa weye kaga bogan doontaa oo aad garan doontaa fankii waagaa ka jiray Hargeysa iyo midka maanta ka jiro oo Cali Zaki, Maxamed Maami iyo waxa weye dhalinyarada waxa weye hadda maanta marna reer Koonfur afka la laacay, marna reer Jabuuti afka la laacay, marba meel waxa weeye qabiil bahalka ka dhig yani ula booday ee qaarna waxa weye axmaari iyo balaayaan jecelna maanta uu ku hayo, in uu ka duwanaa fanka waagaa jiray, fan ka yani waxa weeye ka nadaamsan waxa weye ummadda kale oo weliba fanaaniinta kale oo waxa weye dunida markaa Soomaalida kale meel walba hadday Koonfur noqoto, hadday meel kale noqotoba ku noolaa, waxay xitaa jeclaan inay waagaa iyada u tagaan. Waxa weye fanaaniinta waagaa iyada jirtay, fanaaniinta waagaa iyada jirtay waxay ahayn fanaaniin aan inaba kala dhicin oo gebi ahaanbo aad arkaysid qaabka hadeertaan uu abaanku xusay. Mideeda kale, Hodan Cabdiraxmaan waxay ahayd qof la soo jabhadeysay fanaaniintaas iyo abwaanadaas waxa weye reer Hargeysa isla waqti xaadirkaas jireen uu u weynaa guddoomiyaha markaa isaga ah ninkani hadda hadlayo Xasan Dhuxul Laab Saalaxa. Horta waxaan leeyahay fanaaniinta ilaa ay haddeertaan kuwa hadda jiro waan garan la'ahay Xasan Dhuxul asagoo weliba xasaanad wato inuu intuu iskugu yeero wuxuu ula hadlilayahay. Midda kale, muxuu ahaa ninkan hebel dhaahagaas ayaaba maanta yani waxa weye u ah abwaan, oo waxaad arkaysaa inuu yahay abwaanka waxa weye gebi ahaan buu ummadda Soomaliya xitaa ku diraya inuu yahay. Waxaan dhihi lahaa fanaaniinta yaryarka hadda soo baxday Xasan Dhuxul inuu gebi ahaanba la fadhiisto, weliba si hoos ula hadlo, uu weliba ka dhaadhiciyo waxyaabaha qaar ay maanta ku dhaqmayaan inay qalad tahay. Aad baan u jeclaan lahaa. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, waxaan leeyahay gebi ahaanba fanaaniinta iyo abwaaniinta waxa weye reer Hargeyso aad baan horta u taageersanahay. Waxa ka baxsan markii waxa weye ay timaado wiilasha yaryarka oo maanta joogo ee weliba sida qaabka daran maanta u dhaqmaya markii laga soo tago, waxaan leeyahay fanaaniintii hore madaxay noo saarnay madax heesooda mid kamid ah dhulka maba dhici jirinbo, waana sababta keentay inay noqdaan top one markii Hargeyso hoyga fanka wax sababta loogu bixiyebo. Yani waqtiyada xaadirka laftirkeeda qayb bay ka ahayd. Muuqaalkan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.